Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha, Ilaahani barakeeyo. Caawa waxaan rabaa insha Allah inaan ila wadaago su-aalihii walaalahana soo weydiiyeen jawaabahooda, macnaa komitiyadii walaalaha noo soo qoray oo su-aalaha naga soo weydiiyey xagga riyooyinka ayaa rabaa caawa inaan ila wadaago qeyb ka mid ah. Kulli ma soo koobi karno, laakiin insha Allah xoogaa ayaan ila wadaagi doonaa ee dad walaalo oo nagu xiran eena soo weydiiyeen insha Allah. Su-aasha u horeyso walaalayaal, su-aasha u horeyso oo walaalkan saa-iilkana soo weydiiyey wuxuu leeyahay: "Shiiqo, waxaan ku riyooday anigoo cunug gadanayo. Riyo ayaan waxaan ku arkay anigoo cunug gadanayo." Qofkaas walaalayaal waxay noqonaysaa jawaabta riyadiisa. Qofkii ku riyooda asagoo cunug gadanayo laba ayay noqonaysaa. Hadduu wuxuu gadanaya cunugaas uu wiil yahay, taas waxay u noqonaysaa murug ayuu arkaya qofkaas, murug ayaa soo gelay. Sidaasoo kale qofka cunuga gadanaya, haddii cunugaas uu gadanayo ee gabar tahay, ee cunug tahay, ee gabar tahay, waxay noqonaysaa qofkaas wuxuu asiibayaa kheyr. Qofka asagoo gabar gadanaya ku riyooda wuxuu helaa kheyr, wuxuu asiibayaa kheyr badan ayuu asiibayaa. Macnaha gabdhaha way qaboo yihiin waayo. Ninkii gabar, macnaha gabdhaha waxaa lagu fasiraa qaboobi iyo kheyr baa lagu fasiraa. Marka wiilashana waa kulul yihiin, kuleel iyo hami ayaa lagu fasiraa. Marka sidaas weeyaan, wixii wiil ku riyooda, qofka wiil ku riyooda wuxuu helayaa murug badan iyo hami. Qofkii ku riyooda asagoo gabar gadanayana wuxuu helayaa kheyr badan iyo barwaaqa ayuu helayaa. Qofkii wiil gadanayo waa walwal iyo murug, qofkii gabar gadanayana waxaa weeyaan kheyr weeyaan. Sidaas ayaa lagu fasiraa riyadii walaalkana soo weydiiyey, tafsiirkeeda waa taas. Saasoo kale waxaana soo weydiiyey walaalayaal, qof walaal ayaa wuxuu leeyahay: "Waxaan ku riyooday shiikow anigoo cunayo cunug. Cunug ayaa waxaan ku riyooday anigoo cunaya." Bismillaah, ma dalqalasha qofka cunug cunayo asagoo ku riyoonayo? Qofkii walaalayaal ku riyooda cunug asagoo cunayo, riyo ku dhex arko, jawaabtiisa waxay noqonaysaa qofkaas ama waxaa loogu fasirayaa riyadiisa, qofkaas waa qof cunayo maal xaaraam ah. Macnaha qofkaas waa xaaraan cuno weeyaan. Marka qofkaas riyadana soo weydiiyey asagaa is oge, hadday jirto meel uu ka cuno xaaraan ama xoolo xaaraan meel ay kasoo galaan uu og yahay, ha iska joojiyo. Dadka meelo badan ayay xaaraanta kasoo gashaa. Haddii xoolo xaaraan ay soo gasho qofkaas uu og yahay, riyadaasna Ilaahay uu tusay, qofkaas Ilaahay wuu jecel yahee ha iska ilaaliyo maalkaas xaaraanta ah ama shaqadaas xaaraanta ah ama xoolahaas xaaraanta ah ama lacagtaas xaaraanta ah, ha iska ilaaliyo. Wuxuu cunayna Ilaahay ha uga toobad keeno, Ilaahay dembi dhaaf iyo toobad ha weydiiso. Hadda wixii ka dambaysan yuusa ku noqon. Maxaa dhaca? Waa loo digay qofkaas. Qof loo digana waxaa layihi lama dilin. Sidaasoo kale qof walaala ayaa wuxuu leeyahay: "Walaalayaal, waxaan ku riyooday shiiqo, waxaan arkay asagoo cunug igu kaadinaya. Riya waxaan ku arkay cunug igu kaadinayo oo haddana kaadidiisa aan iska dhaqayo." Riyo wuxuu ku arkay qofkaas cunug ku kaadinayo haddana oo kaadida uu iska dhaqaayo. Marka wuxuu yidhi: "Shiiqoo, iisoo fasir riyadaas." Riyadaas marka waxaan ugu fasiraynaa walaalkaas saa'ilka una soo weydiiyey riyadaas, qofkii ku riyooda asagoo cunug ku kaadiyey, kaadida cunugan uu iska dhaqaayo, laba qeyb ayaa loo fasiraa riyadaas. Qeybta koowaad waxaa waaye deen lagu lahay ayuu iska bixinaya. Macnaha deen asaga lagu lahay ayaa Ilaahay wuxuu waafajinayaa towfiiq uu iskaga baxsho, ama maal uu lahay ayuu ku israafaya oo ku xadgudbayaa. Marka labadaas riyo waxaa leeyahay qofka riyadaas ku riyooda labadaas qeyb weeyaane. Hadduu Ilaahay maalku siiyo, deenta iska bixi, waa towfiiq maadaama Ilaahay riyo kugu tusa arrintaas. Haddii maal leedahay oo maalkaaga aad ku israaftay si xad dhaaf ah oo shareecada waafaqsaneenna, adigaas oge, iska yaree israafka badan, maadaama Ilaahay uu riyo kugu tusay, waa lagu diga weeyaan. Maxaa maalkaas aakhira Ilaahay wuu ku weydiinaya.
Xoolahaas lagu ciyaarayo boqolaal kun oo qof ayaa ka gaajaysan. Marka iska ilaali israafka, wax fiican mooha. Sidaas oo kale walaalayaal, qof saa'il ayaa wuxuu leeyahay, wuxuuna soo weydiiyey riyo ku saabsan: "Shiiqow, waxaan ku riyooday anigoo guursanaya gabar ayaan riyo ku arko. Gabadhaas waa gabar saaniyad ah." Macnaha riyahan waxaan ku arkay gabar saaniyad anoo guursanaya ayaan riyo ku arkay, ee iisoo fasir. Marka waxaan leeyahay riyadaas fasirkeeda waxaa weeyaan, qofkaas riyada ku riyooday asagoo qof dumara guursaday, qofkaasna ay saaniyad tahay, riyadaas waxay noqonaysaa qofkaas hadduu riyada qofkaas ugu galmoodo, macnaa gabadhaas hadduu riyada dhexdeeda ugu galmoodo uu guursado saaniyadda asagana waa zaani kale, asagana hee waa zaani, ama waxaa lagu tiriyaa oo la dhinac yahay kuwa zinada badan ayaa lagu tiriyaa, oo qofkaas waa qof zino badan ee ha iska ilaaliya zinada, wax fiican maho. Hadduu zino ku dhex jirana ha ka dhex baxo, wuxuu zinaystana Ilaahay ha uga soo noqdo, maadaama Ilaahay riyo wax ku tusayo, waa qof Ilaahay jecel yahay. Riyada waxaa weeyaan waa bishaaro weeyaan. Adoo wax ka sinaysanaysa ama naag saaniyad ah haddaad ku riyootid oo nin tahay, iska ilaali, iska ilaali, waa wax xun. Zinada jooji, ka leexo zinada, wax fiican moo, ka fogow, waxaa gashana Ilaahay uga toobadkeen. Sidaasoo kale walaalayaal, gabar ayaa waxayna soo weydiisay, waxay leedahay: "Shiikow, waxaan ku riyooday anigoo guursaday nin aan la aqoon ama nin aan aniga garanayn." Gabar baa riyo waxay ku aragtay ayadoo nin guursanayso, ninkaasna nin majhuul waa, ma la yaqaano ama iyada ma garanayso, nin la garanayo ma aho, waa qof aan la garanayn. Qofka riyo ku riyoodo asagoo guursanaya, gabadhii ku riyooto riyo ayadoo guursanayso, riyadaas marka waxay noqonaysaa walaalayaal fasirkiisa oo gabadhaa walaasheenna soo weydiisay, hadday tahay gabadhaas gabarh xanuunsan oo riyadaas guursata nin aysan garanayn ama aysan iyada aqoon, riyo ku dhex aragtay ayadoo guursanayso, hadday xanuunsan tahay, amarkaas maalintuu dhaco ee riyadaas ee aragto, gabadhaas way dhimanaysaa. Ee Ilaahay ha usoo noqoto, ha istikfaarsato, Ilaahay ha usoo noqoto. Waxa weeyaan waa towfiiq Ilaahay waafajiyo, riyada waa bishaaro weeyaan. Saas oo kale walaalayaal, qof baa wuxuuna soo weydiiyey, wuxuu leeyahay oo nin ah: "Shiikow, waxaan ku riyooday anigoo guursanayo cajuuso, cajuuso ama islaan duq ah anigoo guursanayo ayaan ku riyooday, shiiqoo iisoo fasir." Marka walaalayaal, qofkii ku riyooda oo rag eh asagoo guursanaya haweeney duq ah, riyo ku dhex arko oo cajuuse ah, qofkaas wuxuu khasaarayaa maal, maalkiisa ayuu khasaaraya, macnaa maalkaa ka khasaaraya, maadaama wax natiijo aysan lahayn riyadaas ama naagtaas uu guursado uu waxba ka faa'iideen. Habar hadda qofka guursado muxuu ka faa'iida? Maadaama natiijadaas riyadaas aysan lahayn wax faa'iide ah, habartaas uu guursado aysan faa'iido lahayn, ayuu sidaasoo kale qofka wuxuu kasbaday uu asaga leeyahay ayuu ku khasaarayaa weeyaan. Ee Ilaahay ha ka baryo inuu cimri dheer ku siiyo ama xaas wanaagsan oo gabar yar ah inuu Ilaahay u sahlo ama maalka Ilaahay u barakeeyo. Sidaasoo kale walaalayaal, qof baa wuxuuna soo weydiiyey, wuxuu leeyahay: "Shiikow, waxaan ku riyooday ayagoo ilkaha iga jajabayaan, ilkahan hore oo jajabayo ayaan ku riyooday, ee iisoo fasir." Qofkii marka walaalayaal ku riyooday asagoo ilkaha ay ka jajabayaan, ilkaha hore oo jajabaya qofkii ku riyooday, qofkaas wuxuu noqonayaa qof deen lagu leeyahay iska bixinayo si yar yar, si yar yar ah oo xoogaa xoogaa ah ayuu deyntaas iskaga bixinaya. Saasoo kalea waxaana soo weydiiyey walaalayaal qof kale oo walaala, wuxuu leeyahay: "Shiiqu, waxaan ku riyooday ayagoo ilkahayga iga soo dhacayaan, ilkaha iga soo daadanayo, mana i xanuunayaan, xanuun ma leh, ilka aan xanuunin weeyaan, Waana soo daadanaya. Riyadan ku arkay ee iisoo fasir, shiiqo. Waxay noqonaysaa tafsiirka riyadaas, walaalayaal, qofkii ilkihiisoo daadanaya riyo ku arko, markaasna ayna xanuuneyn, xanuun aysan ku hayn, waxay noqonaysaa qofkaas acmaashiisa ayaa burayso oo camal ayuu sameyn jiray ayaa ka buraya, ama arrin uu sameeyey ayaa ka kala daadanayso oo ka hallaabayso. Sidaasoo kale qof kaleo walaal ayaa wuxuuna soo weydiiyey, walaalayaal, wuxuu leeyahay: "Shiiqo, waxaan ku riyooday ilkahaygoo soo daadanayo oo haddana i xanuunayo. Ilkaha iga daadanayo oo aan i xanuunayo." Kii hore wuxuu yidhi ilkaha iga daadanayo man i xanuunaya. Qofkan walaalkana soo weydiiye, walaalayaal, oo dhahay ilkaha iga soo daadanaya waa in i xanuunaya markay daadanayaan, qofkaas waxay noqonaysaa tafsiirka riyadiisa shay gurigiisa yaal ayaa tegayo. Shayguu doono ha noqdo, ama qof ha noqdo, ama maal ha noqdo, ama xaas ha noqdo, ama car, wax baa ka tegayo. Wax guriga u yaalay ayaa ka tegayo. Ilka soo daatay haddii lagu riyoodo, waxaa waaye wax gurigiisa yaal ayaa ka tegayo ama wax gurigiisa yaal ayaa loo celinayaa oo loo reebayaa. Sidaasoo kale, walaalayaal, qof walaala wuxuu yidhi: "Waxaan riyo ku arkay anigoo xanuunsan, hooyadeyna ee dhalayso, hooyaday ayaa dhalayso." Riyadu ku arkay, asagana markaas waa xanuunsan yahay, waa qof mariid ah oo xanuunsan oo sariir yaal. Ee iisoo fasir, shiiqo, riyadaas. Waxaan leenahay qofkaas walaalka ah oo riyo ku arkay asagoo xanuunsan, haddana hooyadiis ee dhalayso, qofkaas wuxuu noqonayaa qof dhinto, wuu dhimanaya, qof hee dhinto. Sidaa darteed marka, walaalayaal, riyooyinka ku saabsan dhimashada, qofka asagoo riyo yir waa dhimanaysaa, qofkaas markasta ha ku fasirto cimri dheeri. Maxaa dhaha? Riyada wixii lagu fasiray noqota. Macnaha aniga sida kitaabka ugu qoran tahay ayaan kuu sheegayaa, ama sida tafaasiirta tahay oo loo cabiro tacbiirka riyada ayaan kuu sheegayaa iyo tafaasiirta riyada. Adiga marka saaxiibul ru'ya ah oo riyada iska leh, haddii lagu dhaho waxaas ayaana kugu dhacay, waa dhimanaysaa, haddii lagu dhaho, ha nixin, ha boodin, war shiiqa meel xun igu fasir ha dhihine. Adi markiiba mubaasharatan riyada ani waa kuu sheegay sooma oo qaabkeeda adi waxaa waa qis calaa daalika. Waa alcaaqilu yafham ishaara li walcaqli yaxkum. Ninka caaqilka ishaaro wax ku fahmaa, caqligana wax buu xukmiyaa, wax buu kala saaraa. Marka haddaa wax kuu bidhaansho, adi halkaas ka tusaale qaado, waa qis calaa daalika, halkaas ka tusaale qaado. Marka qofkan walaalkii waxna soo weydiiye wuxuu ku riyooday asagoo xanuunsan oo hooyadiisa dhalayso. Sheikha tafsiirka wuxuu leeyahay qofka saasaa wuu dhimanayaa. Marka adiga waxaa la rabaa inaad tiraa waa noolaanayaa, Ilaahay cimri dheer ayuu siinayaa, Ilaahay cimri dheer ayuu ku siinayaa, ama maal badanaa helaya, ama oolaad badanaa helaya. Wax fiican ku fasiro. Laakiin aniga wixii kitaabka ku qoran ayaan kuu sheegay. Qof horena horaa ugu soo sheegay oo isla qeybtan inuu dhimanayo. Soomaalida way dhimasho nacabtaa inta badan. Dhimashadana qofka mu'minka ma naco, qofka munaafaqe iyo qofka faasidka iyo faasiqa ayaa dhimashada ka cabsado. Qofka Ilaahay xaggiisa wax u jiraan ma cabsado, qofka laakiin Ilaahay xaggiisa waxba u jirin waa cabsadaa. Ee toobadda istikfaarta ku dadaal. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyoodo asagoo biyo ku dhex hafraayo, yacni biyuu ku dhex hafanaya, hafasho biyo ayuu ku dhex hafanayaa, riyuu ku arkay, amuu ku qarqamaya amuu ku maanshoobaya biyo dhexdeeda, qofkaas wuxuu noqonayaa qof ahlu naar ah. Wuxuu noqonayaa qof ahlu naar. Haddii lagu dhahaa nixin, waa digitaan waaye. Riyada waa lagu digay. Haddiiba riyo aa ku aragtay adoo biyo ku dhex maashoomaysid ama ku dhex hafanaysid ama ku dhex qarqawmaysid, biyo waxay rabaa ha noqdaan, ama bad ama beri, webi ama biyo caadi, waxba hafashaba haddaa ku dhex aragtidba, Wa huwa fi nnaar uu ku fasira sheekh, qofkaas waa qof ahlu naar ah. Adi marka waxaa lagaa rabaa mar haba haddaaba riyo ku aragtay adoo hafanaysid, hafashada waa dunuubta waay. Marka qofkaas wuxuu ku hafanaya waa dunuub, macnaha dembigiisaa badane ee ha toobad keeno waa intuusa dhiman. Laakiin hadduu saas ku dhinto, naarta ayuu toos u gelayaa, naarta ayuu toos u gelayaa. Marka intaa laakiin nafta kugu jirto, min baabu tooba kuu furine, toobad keen, dunuubtana ka fogow. Sidaasoo kale walaaliya, isla riyadan ayaa sheegaysa qof walaala ayaa wuxuuna soo weydiiyey asagana: "Shiikow, waxaan ku riyooda anoo lii hafinayo, anigoo hee li hafinaayo oo ama li imaanshenayo ama li qarqinayo ayaan riyo ku arkay." Qofkaas wuxuu noqonayaa la maansheynaya. Walaalayaal, fasiraada riyadiisa waxay noqonaysaa qofkaas wuxuu ku dhacayaa dunuub fara badan. Soo ma jeeda? Hafashada waa dunuub, waxaa waaye irtikaabu dunuuban waay. Qofkaas wuxuu ku dhacayaa dunuub fara badan ayuu qofkaas ku dhacayaa. Ee markaas waxaa loogu fasirayaa dunuubtaas ha ka toobad keeno weeyaan. Mar haddaa riyo ku aragtid adoo lagu hafinaya riyo dhexdeeda, qofkaas macnaha wuxuu ku dhacayaa waa dunuub badan, ama waa qof ku dhex jira dunuub, ama waa qof dunuub ku dhacay. Dunuubta, dunuub badan ama dembiyaal badan qof ku dhacay ayuu noqonayaa. Markaas marba haddaa riyo ku aragta adigoo lagu tusay oo lagu hafinayo, biyo lagugu hafinayo, haddaa riyo ku aragtid, macnahaas qofkaas waa qof dembiye badan kusoo dhacay oo dunuubtiisa ay badan tahay. Jaanisa haysataa intay nafta kaa bixin, ka toobadkeen, dunuubtaasna ka fogow. Wax alla wixii dembi, jaadka, sigaarka, macsida, zinada, qaflada, qiila waqaala, waxyaalahaas dunuubta, filimaanta, heesaha, niikada, isqaawinta, waxaas dhan waa dunuub weeyaan. Dunuubtaas ka fogow. Ama waxbaa dhacda, ama waxbaa disha, ama waxbaa xadda, ama waxbaa xamata, ama waxbaa isku dirta. Marba haddaa ku riyoota adoo lagu hafinayo biyo, qofkaas waa qof dunuub badan ku dhacay, dunuubtiisaa badan, gafafkiisaa badane. Jaanis buu haystaa, waa loo digay, riyaa lagu tusay, ka soo noqo, ka waantow, ka leexo, ha ku noqon, ha sameyn, ha ku dhicin, ka fogow. Ilaah waa ku jecel yahay, ka fogow wixii xun, waad liibaanaysaa, jaanis baad haysataa marba haddii riyo wax lagugu tuso. Isla qofkan kale wuxuu leeyahy, walaalayaal, qof baa wuxuu leeyahy: "Waxaan ku riyooda anigana anigoo ama riya waxaan ku arkay anoo hafanayo, haddana hafashadiia ku dhintay." Qofkaas waxaa noqonaysaa fasiraadda riyadiisa, qofkaas waxaa looga cabsanaya inuu gaalnimo ku dhaco, ama gaalnimo inuu ku dhaco ayaa looga baqaya, ama qofkaas waa qof ku qarqoomay oo ku hafaday bidcad, bidco, waxyaalaha aan rasuulka laga soo gaarin ama aan diinta sal ku lahayn, waa qof isticmaala ama ku dhaco ama caadaysta weeyaan qofkaas. Ee Ilaahay waa jecel yahay riyo, Ilaahay waxaa ku tusay arrintaasi. Ee qofkaas hadduu yahay qof waxaas ku riyooday oo riyadana soo weydiiyey, jawaabteeda waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa gaalnimo, yacni camalkaaga inuu ku geeyo ilaa gaalnimo, ama waxaa laga yaabaa inaad tahay qof bidcada laazim laana. Qofka hadduu bidco badan yahay, asaga naftiis gaalnimuu tegaya. Waxyaalaha qaarkood qofka sameeyo, waxaa laga yaabaa qofkii oo muslim isku haysto inuu dhaqankiisa dhaqan gaal yahay, ama niyadiisa niyad gaal tahay, ama acmaashuu qabanaya inay tahay acmaal gaal, oo sidaas looga cabsanayo qofkan gaalnimo inuu ku dhaco, u gaaloobo. Sidaa darteed marka riya haddaaba ku aragtidba adigoo lagu adoo hafanayso oo hafashada ku dhimatid, ka fogow waxaa ku jirtid, kana toobadkeen, bedel, sunnada qaado, awaamirta Ilaahay qaado, diinta qaado. Waxyaalaha xun, gaala jeceelka, waxyaalaha dhaqanka gaalada, waxyaalaha gaalada la taageerayo, qalbigoo gaalada laga jecelyahay, gaaladoo la ammaanayo, waxyaalaha bidcadoo la sameynayo, waxyaalaha shareecada Islaamka oo waafaqsaneen oo la sameynayo, waxyaalaha rasuulka sal alla alay wasalam aanna sameyn qofka sameynayo, waxyaalahaas waxay u sababaysaa qofka gaalnimo inuu ku dhaco. Ee ha ka fogaado, ha usoo noqdo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sal alla alay wasalam. Qofkaas waa loo digay. Sidaasoo kale qof baa walaal wuxuu ku riyooday, wuxuu yidhi: "Shiikho, waxaan ku riyooday Anigoo hafaday, haddana hafashadii ka soo badbaaday. Meel baan ku dhacay, waa ku hafaday, haddana waa ka soo baxay oo kuma dhiman. Qofkaas waxay noqonaysaa marka riyadaas jawaabtiisa waxaa weeyaan, qofkaas walaalkay riyadiisa jawaabtiisa waxaa weeyaan, qofkaas wuxuu helayaa arrin adduunyadiisa, macnaha adduunyadiisoo kala daadsaneed ayaa Ilaahay u toosinaya. Wax buu helayaa, wax fiican oo adduunyadiisa ku saabsan ayuu helayaa. Sidaasoo kale waxaa hagaagayso oo toosayso diintiisa, macnaha diintiisa ayaa marka hore qaldaneed. Hadduu riyadan arko, diinta u toosayso. Mase adduunyadaa ka lunsaneedoo nambarada iskugu toosneenoo waxbaa ka qaldanaay, hadduu riyadan arko, wixiisaa u toosaya, adduunyadiisu helaa. Shaqalaan haddii shaquu helayaa, xaaslaan haddii xaas buu helayaa, maciishada haddii ku adkay maciishada toosayso, meel cariiri hadduu joogo meel nabad buu tegayaa, waxbaa iskugu toosaya. Hadduu diinta ay ka kala daadsaneedna oo qof taariku salaad ahay ama diinta ka hadlaysan ama dunuub badan ama gef badan ama waxba ka dhacdhacayana, waxaas wuu ka soo baxaya, diintuu baranaya, Qur-aanku xifdinaya, shareecada Islaamku qaadanaya, sunnada Rasuulku qaadanaya. Qofkaas diintiisa u toosayso, diinta u hagaagaysa weeyaan. Sidaasoo kale qof kale oo walaala wuxuuna soo weydiiyey, walaalayaal, wuxuu leeyahay: waxaan ku riyooday anigoo sujuudayo. Riya waxaan ku arkay sujuud, anuu Ilaahay u sujuudayo oo sujuud ku jiro. Qofkaas marka waxyaalo badanaa loogu fasiraya. Qofka walaalkeen oo ku riyooday asagoo sujuudayo, waxay noqonaysaa fasiraadda riyadiisa kow, midda koowaad, qofkaas fitro Islaam uu helayaa, macnaha islaamnimada ayuu Ilaahay, fitrada islaamnimada ayuu Ilaahay qalbigiis ku sharaxaya. Midda labaad, dunuub uu ku dhacay ayuu ka toobad keenayaa oo min baabu tooba ayuu Ilaahay u furayaayo. Marba hadduu riyadaas arko, dembiyada ayuu ka toobad keenayaa oo qof wanaagsan ayuu noqonayaa. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu siinayaa guul ama maal ayuu Ilaahay siinayaa oo qof wuxuu noqonayaa liibaanay oo Ilaahayna maal fiican siiyey. Sidaasoo kale waxaa dheeraanaysa noloshiisa oo Ilaahay nolol dheer ayuu siinaya, macnaha cimri dheeri buu helayaa, maciishad fiican ayuu qofkaas ku noolaanayaa. Waa qofkii ku riyooday riyada sujuudda asagoo sujuudaya oo Ilaahay u sujuudaya. Marka waa riyo fiican weeyaan, waa bishaaro. Marba haddaa ku riyootay, waxyaalo badan ayay loo fasiraa: dembigaagoo la dhaafo haddii dembi ku dhacday, cimrigoo lagu dheereeyo, maciishadoo lagu barakeeyo, maal oo heshid, liibaan oo heshid, foos boo heshid, waxyaalo badan ayaa lagu fasiraa. Sidaasoo kale walaalayaal, qof baa wuxuuna soo weydiiyey: waxaan ku riyooday, shiikow, anigoo Ilaahay khayrkiisa u sujuudayo. Riyan waxaan ku arkay anigoo Ilaahay khayrkiisa u sujuudayo. Bal ka fiiriya halkaa, hala fiiriya walaalayaal. Qof baa wuxuu leeyahay: shiikow, waxaan ku riyooday anigoo u sujuudayo Ilaahay khayrkiisa sujuudayo ayaan riyo ku arkay. Qofka marka saas ku riyooda waxay noqonaysaa jawaabtiisa, walaalayaal, qofkii ku riyoodo asagoo Ilaahay khayrkiisa u sujuudayo, jawaabtiisa waxay noqonaysaa qofkaas xaajo uu leeyahay dhan ma gudmayso. Wax alla wixii iskugu xirxirnay waa laga kala daadinaya. Xaajo uu leeyahay ma u fulayso, xaajo uu leeyahay ma u gudmayso, waxba iskuguma hagaagayaan qofka riyadaas sidaas ku riyooda. Hadduu dagaal ku jiray waa la dhiba. Hadduuba dagaal galo qofka riyada noocaas ku riyooda, waa laga guulaysanaya, waa la dhibaya, qaxar iyo dhib ayuu arkaya. Hadduu saasoo kale tijaaro u baxay ama becsharo galay ama tijaaro galay ama ganacsi galay, wuu ku khasaaraya, ma ku faa'iidaya. Marba haddaa ku riyoota adigoo Ilaahay khayrkiisa u sujuudayo, halkaas waa lagu jecel yahay, soo noqo. Ilaahay riyadaa uu kugu tusay, Ilaahay waa ku jecel yahay, soo noqo. Haddii kale waxba ku hagaagi maayo, waxaagaa la kala tuuraya, nambaradaada qaldamaayo, wax kastaa kaa qaldamaayo. Haddaad dagaal gashay ma guulaysanaysa, haddaad tijaaro iyo ganacsi gashay waa khasaaraysaa, xaajadaa dhan iskuma xirmayso, wax kuu toosaa ma leh. Marba hadday riyadaada tahay oo ku riyootay adigoo Ilaahay khayrkiisa u sujuudayo, soo noqo, istikfaarta badi, salaada badi, soonka badi, sadaqadana badi. Ilaahay subxaana wa tacaala riyada inuu ku hagaajiyaa laga yaabaa, wax ka khayr badan aa heshid. Arrintaasna ha ku dhiman, waa arrin aan fiicnayn. Qof baa wuxuu leeyahay, walaalayaal, sidaasoo kale waxaan ku riyooday, shiikow, anigoo istikfaarsanayo, anigoo Ilaahay oo u dembi dhaaf weydiisanayo, u istikfaarsanayo Allah subxaana wa tacaala ayaan ku riyooday. Macnaa riyo wuxuu ku arkay asagoo istikfaarsanayo Oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, oo Ilaahay u noqonaya, oo Ilaahay dunuubtiisa ula noqonaya, oo Ilaahay baryaya, oo dembi dhaaf weydiisanaya ayuu riyo ku riyooday. Qofkaas waxay noqonaysaa waa fiicanta arrintaas, riyadaas waa riyo fiican. Kow, waxaa lagu risaaqa maal xalaala, waa bishaarada koowaad. Qofkaas xaaraanba ma cunayo. Asagoo hurdo riyada ku istikfaarsada oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistay, Ilaahay xaaraanta wuu ka ilaalina, maal xalaal ayuu Ilaahay siinaya. Saasoo kale Ilaahay oolaad buu siinaya, wiilal, rag buu siinaya, rag ayuu siinaya. Istikfaarta horaa loo sheegay, maal iyo waxaa lagu helaa lacag iyo wiilalaa lagu helaa. Soo istikfaarta badi adoo soo jeedo, sida adoo jiifto u istikfaarsatid, Ilaahayna maal badan iyo rag badan, oolaad wiilal ah ayuu ku siinayaa. Qof walaala ayaa wuxuu leeyahay: "Walaalayaal, shiiqo, waxaan ku riyooday anigoo salaad dukanaya, anigoo salaad dukanaya ayaan riyo ku arkay." Qofkii markaa riyo ku arka, walaalayaal, asagoo salaad dukanaya riyo ku arko, qofkaas waa qofuu Ilaahay jecel yahay, waa bishaaro weeyaan. Qofkaas Ilaahay wuxuu siina jaceyl. Waxa la dhahay jaceyl, adduunyada waa la jeclaanayaa oo qof qiimo leh oo sharaf leh oo ciso leh ayuu noqonaya. Aakhiradana waa la jeclaysiinayaa oo acmaal fiican iyo khayr buu la imaanayaa. Adduunye iyo aakhiraba qof maxbuub ah oo la jecel yahay ayuu noqonayaa, marba qofka ahlu salaad hadduu yahay. Soo marka walaalayaal, salaada badiya adduunyada ama markaad soo jeedo salaada badi, saa markaa jiifto u riyootid, adduunyada lagaa jeclaado, aakhirana lagaa jeclaado, qof maxbuub aa noqotado Ilaahay jecel yahay iyo malaa'igtiisa. Sidaasoo kale walaalayaal, qof walaala wuxuuna soo weydiiyey, wuxuu leeyahay: "Shiiqo, waxaan ku riyooday anigoo tukanaya Kacbada geeskeed ku tukanaya." Qofaa wuxuu leeyahay: "Walaalayaal, shiiqo, waxaan ku riyooday anigoo tukanayo oo Kacbada geeskeeda ku tukanayo ayaan riyo ku arkay, ee iisoo fasir." Sidaas darteed marka walaalayaal, qofkii riyo ku arko asagoo Kacbada geeskeeda ku tukanayo, qofkaas waa bishaaro weeyaan. Qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu istiqaamo ku siinayaa diintiisa. Qofkaa diinta ma ka baxa, gaalnimo iyo faasiqnimo iyo munaafiqnimo shaki loogama qabo. Marba qofka hadduu ku riyoodo asagoo Kacbada ku tukanayo ama Kacbada geeskeeda ku tukanayo, waxaa weeyaan waa bishaaro weeyaan. Qofkaas istiqaama diinta lagu siinaya, diintaa lagu sugaya, diinta maka leexleexanayo. Munaafiqnimo iyo gaalnimo iyo shirki, qashin oo dhan asaga cabsi loogama qabo, maadaama uu Ilaahay jecel yahay qofka. Soo marka haddaad taa qof ku riyooday adigoo Kacbada gees uga dukanayo, riyadaadu waa fiican tahay, waa kheyr iyo bishaaro. Halkaas laazim salaada badi, kheyrka badi, qof fiican baa tahay. Ilaahay waxaa weydiisataa inuu khaatimadu kuu hagaajiyo, aada ka leexan. Sidaa darteed marka walaalayaal, riyooyinkii walaalahana soo weydiiyeen fasiraadooda halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Walaalaha way badan yihiin riyooyinkana soo weydiiyo, hal mar ugama jawaabi karno. Marka caawa insha Allah intaasaan usoo jawaabnay, inta kale dhimanna walaalaha insha Allah saas baan uga soo jawaabeynaa intaan ka gaarno, hadduu Ilaah yidhaa insha Allah. Marka adiga walaalkii daawanaya oo riyo isoo weydiiyey hadda ka hor hadday jirto oo riyadaada aanan sheegin, lacalla waxaa laga yaabaa inaan hilmaamay, ii soo celi. Haa, walaalo badan oo iweydiiyaa jir, maadaama komitiyada ay tirada ka bateen mararka qaarkood ee riyooyinka ay badan yihiin, aan markaas aan ogaan karin ama aan la kala saari karin ama la hilmaamo ama la dhaafaba, ama riyadaada haddii la dhaafay, fadlan noo soo jadiidi, noo soo cusbooneysii. Qof alla qofkii riyadiisa waayo ama riyadiisa la hilmaamo ama riyadiisa la arki waayo, ha noo soo celiyo, weli jaanis buu haystaayo, dib ha nooga soo sheego insha Allah. Ilaah idankiis waan uusoo jawaabi doonaa. Qofkii riyadiisa jawaabta helo, waxaan ka codsanaynaa walaalaha helo riyooyinkooda jawaabtooda ha noo soo qoraan, communitiga ha noogu soo qoraan inay jawaabtooda heleen. "Shiiqoo, jawaabteeda waa helay" ama "Shiiqoo, jawaabteeda ma helin." Saasaa rabna sidaa u kala ogaano walaalihii jawaabaha helay iyo walaalihii jawaabaha waayey. Haddii marka aad riyadaada jawaabteeda heshay, noo soo sheeg. Haddii Ilaahay uu ku siiyo bishaarada riyadaas aan kuu fasirnana, noo soo bishaaree annagana insha Allah saan kula qaybsano bishaarada. Macnaha waxaa laga yaaba qof walaal ayaa riyo noo soo weydiinayo, riyadii waa kuu fasirnay, kasoo qaad. Haddii kheyrkii lagugu fasir aa heshid, ha qarsan, ha aamusin, Sida walaalaha kale uga faa'iidaystaan, commentiga noogu soo qor ama teleefonkeyga meesha YouTube-ka ku qoran nooga soo qor, noogu soo duub cod, noo soo sheeg riyadaadii jawaabteeda inaa heshay oo ku barwaaqooday, masiibadii lagaaga celiyey, barake lagugu siiyey, saan kuula qaybsano farxadda insha Allah, walaalahana ee u noqotay dhiirigelin iyo faa'iida hadduu Ilaah yidhaah. Aad baad u mahadsantii walaalayaal, meel kasta adduunyada joogtaan. Ilaahani barakeeyo, khayrka kuwa qaato, diinta qaato, sunnada rasuulka qaato sal Allahu alayhi wasalam Allah naga dhigo, qaatimada kuwa Allaha u hagaajiyo Allaha naga dhigo insha Allah. Adduunyo khayr ku noolaaday, barwaaqo, aakhirana sidaas oo kale khayr iyo barwaaqo iyo janno iyo raalli ahaanshaha Ilaahay, la kulanka Ilaahay iyo aragtida Ilaahay kuwa hela Allaha naga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.